Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka nuxurka dhacdooyinka inta badan aad ka daawataan Jubbaland Post. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta qaawan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku hayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha ee degmada Waajidna waxaa lagu rasaaseeyey diyaarad kasoo duushay magaalada Muqdisho oo siday saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna dib ugu laabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigtay dhoolatus ciidan oo aada u baaxad badan. Kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku urursanaya degmada Buurxakaba. Taliyaha ciidamada Haramcad iyo ciidan la socda oo gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka nuxurka dhacdooyinka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday siyaasadda gurcan ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyadoo halkaasi lagu qabtay banaanbax aada u ballaaran oo lagu taageerayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba mowqifka dowladda Koonfur Galbeed ay ka qaadatay mowqifyada siyaasadeed ee ay wadaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u yahay. Dadweyne aada u fara badan oo kasoo kala baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa jidadka waaweyn ee magaalada Baydhabo waxa ay ku mareen socod, iyaga oo ku qaylinayay ereyo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku eedeynayeen inuu faragelin qaawan uu ku hayo siyaasadda, loona baahan yahay in hadda meel la iska mariyo maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wakhtigiisu uu dhammaaday. Garoonka diyaaradaha ee degmada Waajidna waxaa maanta la rabay in halkaasi ay ka degaan saraakiil kala duwan oo ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee diyaaraddii siday oo kasoo duushay magaalada Muqdisho ayaa markii ay rabtay inay ka degto garoonkaasi waxa ay la kulantay caqabad xooggan, iyadoo lagu furay rasaas aada u badan. Diyaaraddan oo ka timid magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana diyaaradda soo gaaray dhaawac aada u xoog badan, iyada oo la arkayo xabadaha meelaha kala duwan ee diyaaradda ay kaga dhaceen. Hase ahaatee diyaaradda ayaa waxaa ku qasbanaatay inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho oo ay ku degi weyso garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid. Maamulka degmada Waajid gacanta ku haya ayaa waxaa isku aragti ay ka yihiin ama ay ku fikir yihiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda ay si adag isu hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa in ay diideen in halkaasi ay ka degaan cid mucaarad ku ah ama kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladdu waxa ay dooneysaa in awoodda dhan ay isugu geyso magaalada Baydhabo oo ay qabsato dhammaan degmooyinka kale ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed, gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna laga saaro. Mas-uuliyiinta la socday ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo soo gaaray lama sheegin, hase ahaatee waxaa la ogyahay uun in diyaaradda dhaawac xoog leh uu ka muuqdo oo uu soo gaaray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo dheeraada waxa ay ku daabulaysaa magaalooyinka Baraawe iyo Buurxakaba, halkaasi oo ay ku diyaarinayso ciidamo loogu talagalay in ay ku duulaan ama duulaan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Xubno ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, safiiro ayaa waxa ay la hadleen ciidamadaasi, kuwaasi oo la sheegaya inay u diyaar garoobayaan weerar lagu qaado magaalada Baydhabo. Xubnaha dowladda federaalk ka socda ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankani oo ay la hadleen inay dib u dhisayaan maamulka Koonfur Galbeed marka ay gacantooda ku dumiyaan, waxayna sheegeen inay ka xoreynayaan hadda xoog ku haysta Koonfur Galbeed, taasi oo ula jeedaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale magaalada Baraawe ayaa waxaa la geynayaa ciidamo kale oo dheeraad ah, iyadoo hadda inta badan la diyaarinayo ilaa iyo 4 maalin ee soo socota ciidamo kala duwan in lagu daadgurayn doono magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay soo bandhigtay ciidamo kala duwan oo kuwaasi oo sameynayay dhoolatus ay ugu talagaleen in ay ku cabsi geliyaan oo qulubahooda ay ku gelgilaan kooxda mucaaradka ah ee dabada uu ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana magaalada Baydhabo ay ku mareen ciidamadaasi iyaga oo sameynaya gaadaka ciyaar.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii nuxurka dhacdooyinka ood kala socoteen Jubbaland Post. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha iyaga bulshada, channelka subscribe noo saar, noo like garee oo noo share garee.